Ciidamada booliska Somaliland ee amniga sugidiisa u jooga Ceelafweyn iyo ciidanka booliska gobolka Sanaag oo iskaashanaya una hogaaminayo taliyaha booliska gobolka Sanaag ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan 279 oo maandooriye ah, khamriga loo yaqaana, kaasi oo la rabay in lasoo geliyo deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana ka warbixiyey maandooriyahan ay soo qabteen taliyaha booliska gobolka Sanaag, Axmed Siciid Maxamed Gagroor. Ciidamada booliska ayaa marka laga yimaado sugidda amniga heegan ugu jira inay qabtaan wax kasta oo bulshada waxyeelaya.
Ciidanka booliiska gobolka Sanaag iyo gaar ahaan saldhigga Ceel Afweyn oo ay kaalmaynayaan ama taageerayaan ciidanka birmadka ee RRU-da, waxaanu soo qabannay khamrigan aad aragtaan oo hortiina ka muuqda. Waxaa siday gaadhi seerufa oo nambarkiisu yahay 35859. Khamrigan tiradiisu waxa weeye 279 dhalo. Markaa gaadhigaasi waxaa lagu qabtay meel Ceel Afweyn u dhow ayay ku qabteen ciidanka booliisku. Markii hore saldhigga, ciidanka saldhigga ayaa ogaaday oo ku baxay. Ciidan maaragtay birmadka ah oo aan anigu hogaaminayana waanu u gurmanay, saasaa lagu qabtay gaadhigii. Annagoo eryeyna ayuu maaragtay meel bohola ku dhacay. Nimankiina qarar iyo boholo iyo dhul bay ahaydoo way baxsadeenoo qararkii bay ka baxeen iyo togagii. Waanu gaari weynay, laakiin gaadhigii oo cadilanna meeshii buu yaallaa, askari ku ilaalinaysaa, waana la soo jiidi doonaa. Khamrigiina waa kanaanu keennay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku wareejin doonaa maxkamadda gobolka ee ule maaragtay accesska ule ama ikhsaa'iga u ah. Waxaa lagu xukumi doonaa xukunka ay mudan yihiin. Dadkii dembiilayaasha khamrigaas sidina waa la ogaan doonaa. Moobiladoodii baan haynaa, lambaradoodii baan haynaa, laga hadhi maayo. Raadkaa waanu soo, insha Allahu tacaala, xididadaanu usoo bixin doonaa. Ha ogaadaan dadka mukhadaraadka ka ganacsada ee gobolka dhibta weyn ku haya in sida hadda kadib sidaa loola dagaalami doono, meel walbana ay xog bixiyaal noo joogaan oo inay baxsan doonin. Waanu ka sii jeednay howlaha badanee gobolka lagu mashquulsanaa, laakiin hadda kadib insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan arrimahan priority-ga ama mudnaanta siin doono. Maxaa yeelay waxa la ogaaday ama aanu ogaanay waxaa dhib dhacaysa ee dilal dhacaya ee maxaa fidnada abuuraya inuu khamrigu kow ka yahay, oo dad khamri cabbay iyo wax la mida ay dhibaatooyinka marka ugu horeysa bilaabaan, dabeedna ay maaragtay qaab qabiil isu bedelaan oo halkaa ay fidnada iyagu horseed ka yihiin.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.